Asalaamu calaykum daawadayaal. Maanta waxaan joogaa xarunta convention centerka ee St Cloud. Sidaa aragtaana, waxaa ka socda baaritaankii COVID-19 oo bilaash ah. Waxay u furan tahay dhammaan dadweynaha degan magaalada St Cloud iyo agagaarkeeda iyo cid walba oo ka soo qaybgali karta. Baaritaankan waxaad qabsan kartaa ballan adigoo website-ka galaya ama waad iska imaan kartaa. Waxaa lagu register garanayaa xarunta koowaad. Marka wuxuu soconayaa baaritaankan oo bilaashka ah Talaadadii oo ay ahayd taariikhdu 13-kii Oktoobar ilaa iyo Khamiista oo ah 15-ka Oktoobar, maalin walba 12-ka duhurnimo ilaa 6da galabnimo. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay nidaamka uu iska fudud yahay. Aniga hadda maanta waa la ibaaray. Markii la ibaarayayna, mataqaanaaye, dhacan yar ayaa sanka laga qaaday. Sanka dhinac walba 10 goor ayaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, intaa keli waaye. Kadibna jawaabta waxay kuu soo baxaysaa 3 beri ilaa iyo 5 beri gudahooda. Haddii jawaabtaadu ay negative tahay, waxaa fariina lagu soo dirayaa. Haddii ay positive tahayna, waa lagula soo xiriirayaa, waxaana lagu tilmaami doonaa tallaabada xigta ee aad samayn doontid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xidig TV, aada ugu mahadsantiin booqashadiina aan ugu soo booqateen xarunta uu ka socda baaritaanka caabuqa COVID-19, oo baaritaanka hore shalay bilowday, uu u furan yahay dhammaan bulshada ku nool St Cloud area ama nawaaxiga, xitaa Central Minnesota oo dhan. Baaritaankani wuxuu bilowday shalayto waqtiga markuu ahaa 12-ka duhurni ama 12-ka ama 12 p.m. waxay dhahaan. Kadibna wuxuu dhammaaday 6 p.m. Maantana wuxuu bilaabay 12 p.m., wuxuu dhammaanaya 6 p.m. Beritona sidoo kale. Dhammaan bulshada uu u furan yahay. Saacadaha ama ballan haddaadan lahayn xitaa ama online-ka aadan ka buuxsanin, waxaad samayn kartaa walk in, waa lagu ogol yahay. Saacado badan ma qaadanaysaa u aragteen. Qofkii turjaan u baahanna wuxuu leeyahay dad luuqadda ku hadlo. Annagoo kale hadda caawin ahaan ayaan halkan u joognaa. Aad baan usoo dhaweynaa bulshada inay qayb qaataan, ay iska warhayaan caafimaadkooda. Aad baan idin salaamayaa, waana ku mahadsantihiin Xidig TV booqashada aana soo booqateen iyo wacyigelinta bulshada oo haysaan. Asalaamu calaykum.